Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkii koowaad. Saakay waa Axad. Waxaan idiin soo wadaa qodobo aad u xiiso badan, dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa, xalay waxay weeraro ku qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil goobaha kaydka shidaalka ee magaalada Tahraan dhankeeda galbeed ku yaala. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay burburiyeen haamihii shidaalka ugu kaydsanaa militariga Iiraan. Waxaa isqabsaday dab iyo qiiq magaalada Tahraan. Saacad kama soo wareeganin, waxaa iyana dukum daakum laga dhigay haamihii kaydka shidaalka magaalada Xayfa ee Israa'iil, oo iyaduna gantaalaha iyo droniska Israa'iil ay markaa qararamsadeen, dhagaha laga garaacay. Waa laysu baasay, halkanaa la duqeeyey, wax yar kadib halkanaa la holciyey. Waa su-aal iyo jawaab. Haddaba aan idintusoo telefishinka Aljaziira oo warbixin ka qoray sheekadan. Israa'iil waxay bartilmaameedsatay haamaha shidaalka magaalada Tahraan. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraanna waxay duqeeyeen oo iyaguna baabi'iyeen meelihii shidaalka lagu kaydinayay ee magaalada Xayfa ayay iyaguna weerar culus ku qaadeen. Ma ujeedaa? Waa saasaa layskugu baasay. Waxaa sidoo kale xalay dhacay duqeymo culus oo Israa'iil ka dhacay. Xisbullah waxay weerartay Xayfa, Talaabiib. Iiraan way weerartay. Waa laysugu daray kooxihii markaa iyaguna Ciraaqiyiinta. Warkoodii waa idiin hayaa, waa noo soo socdaa. Dhanka kale waxaa weeraro lagu qaaday Kuwait. Waxay sheegtay meel lagu keydinayay shidaalka eeraboorka magaalada Kuwait in diyaarad drone ay ku dhacday, iyaduna dabkaasaa cirkaas maray. Sacuudigu waxay sheegeen xaafadda diblomaasiyiinta, xaafad la yidhaahdo magaalada Riyaad, in iyana diyaarad drone ay ku dhacday. Sidoo kale waxay sheegeen Qatar iyo Imaaraadku iyaguna weeraro inay ka hortageen. Baxrayn iyaduna waaba ku laalaabataa Iiraan. Haddaba maxaa isbedelay? Sheekadu maxay noqotay? Ma waxaa jira in weeraro looga soo qaaday Khaliijka? Haddaba wararkaas iyana waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin marka hore waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegay in la soo saaray dukuminti sir ah oo la yaab noqday. Haddaba hay-adaha sirdoonka Maraykanku waxay la yaaban yihiin hadallada iyo waxa uu sheeganayo Trump iyo xaaladda dhabta ah ee ka jirta fagaaraha Iiraan. Ma ujeedaa? Hay-adaha sirdoonka Maraykankia waxaa leeyahay inay markaa arrinkaa ay sheegayaan. Haddaba warbixinta marka way sii socotay. Waxaa leeyahay warbixin sir ah oo ay soo saareen golaha sirdoonka qaranka Maraykanka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano NIC ayaa waxay sheegeen inay aada ula yaaban yihiin hadallada Aqalka Cad ka imanaya, kuwaasoo khilaafsan sida ay sheegeen waaqica dhabta ah ee ka jira halkaas. Waxyaabaha ay ka hadleen waxaa ka mid ah in markaa uu Trump sheegayo in ay isdhiibto Iiraan. Haddaba warbixintan waxaa soo heshay jariiradda Maraykanka la yidhahdo Washington Post. Qoladan golaha sirdoonka istikhbaaraadka qaranka la yidhahda Maraykanka waxay yidhahdeen waxaan la yaabannahay hadallada ka soo burqanaya Aqalka Cad. Waa Trump, ha isdhiibaano, Ayatullaahiga markay samaynayaan waa inaan aniga ogolahay. Iiraan marka dagaalku joogsado ma damaanad ma awoodi karo in maaragtay in laysku sii haynayo Iiraan oo markaa la kala goynayo. Ha waxaasu sheegaya. Waxay dhaheen khilaaf wuxuu khilaafsan tahay hadalkaas waaqaca dhabta ah, xaaladda lagu jiro. Ninkaa waa iska ciyaaraya dheh, meesha waxa ka jira uusan warba u hayn, uu iska hadlaa. Waaqaca dhabtaa meesha jugtaana laku ayaa taagiyi. Marka sheekadaas waa soo dustay. Joornaalka Maraykanka ayaa isaguna bannaanka keenay, Washington Post. Qoladan warkoodii ayaa lasoo helay. Dhanka kale, waxyaabaha la yaab kale, Trump wuxuu ka qayb galay aaska askar lix lagu sheegay oo kusoo dhimatay dagaalka Iiraan. Isaga iyo Witkoff iyo xaaskiisa iyo wixii oo dhan iyo meeshay tageen, hadaluu ka jeediyey.
Hadalkaas dhowr qodob oo muhiima ayaan ka noodgareeyay. Wuxuu leeyahay, marka hore askarta iyo arrimahoodu ka hadlay, kadibna wuxuu ka hadlay Ingiriiska maraakiib uu noo soo dirou dhahay. Haddeer maraan anagu adkaanay kulaha uu maraakiib noo soo diraa, ma u baahnin maraakiibtiisa. Ingiriisku dhaha maraakiib Ingiriiska sooma dhihin waxaan diraynaa maraakiib diyaaradaha xambaara, marka maba u baahnin uu dhaha Ingiriiska wixiise maba u baahnin. Macnaha nin u xanaaqsan camal, Ingiriiska muxuu dagaalka noola geli waayey? Halkaasuu dhigay. Waxa uu ka hadlay arrinta Ruushka. Wuxuu yidhi Ruushka ma u malaynayo inay kulaa hub siiyeen Iiraan, laakiin haddii ay siiyeen arrin fiican maaha. Ruushka dee wax ma ka sheegi karo, dalalkan uu ku boodboodayo camal maaha. Ninkan la leeyahay Putin iyo isagu way yaqaanaan. Marka hawshaasuu isaguna qabtay ninkaas ayaa la leeyahay. Haddaba warka xiisaha leh maantay warbaahinta oo dhan ay ka hadlayso, Maraykankuna uu markiiba kasoo jawaabay, muxuu yahay? Xogayaha amniga qaranka Iiraan, ninka la yidhaahdo Cali Larijani, ayaa hadal sii da-ay. Cali Larijani iyo Cali Shamakhaniga kala ahayn. Cali Shamakhaniga iyo Cali Larijaniga waa saaxiibada Ayatullahigii dhintay waayo. Ninka Shamakhani la dhahay wuxuuba la dhintay Ayatullahiga, kanna waa ragga waaweyn ku jiraa, waa xogayaha amniga qaranka. Marka ninka wuxuu yidhi Maraykan wuxuu raba ha sheegu yidhi, askar nool aan ka haynaa, askar nool aan qabanay. Waxay warbaahintiis weydiina xaggee lagu qabtay? Ma nimankii Kurdiyiinta meesha gelayay ayuu Maraykan inta tigaa lagu qabtay? Xaggee ku qabteen aa laysku hayaa. Markiiba marka taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa la soo booday. Wuxuu yidhi warkaasu wax ka jira ma jiraan, waa been, waa been, waa arki doontiinuu yidhi. Askar nool ahaynaa yidhi, askar nool, tiradooda muusan sheegin. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu waaweynaa sheekada Iiraan laga qoray. Iiraan waxay si rasmiya u sheegtay inay qabsadeen oo ay hayaan askar Maraykan ah. Washingtonna way beeninaysaa hadalkaas. Xogayaha guud ee golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, Cali Larijani, ayaa xalay wuxuu sheegay cadad ama tiro ka tirsan ciidamada Maraykanka inay gacantooda soo gashay oo ay qabteen, inkastoo taliska dhexe ciidamada Maraykankuna ay markiiba warkaas beeninayaan. Waa lays hayaa, askaraan qabanuu le, askar ayaan gacanta ku dhignay oo aan qabannay, waan haynaa uu leey. Marka ninkaasu dhinacaadiya baa hawshaas. Marka halkaasay aaday. Waxaan u gudbaynaa oo warka kale oo cusub isna ka mid ah, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa khudbad laga soo duubay oo telefishinka laga sii daayay xalay. Wuxuu leeyahay xaalku waa kaas, xarbulqiyaama aan ku jirnaa, qiyaamihii dagaalkiisii aan ku jirnaa. Macnaha qiyaamihii waxa waaye dagaalkii ugu weynaa. Haddaan guulaysanno khariidadda Bariga Dhexe way isbedelaysaa, haddii lagaa guulaystana kama hadlayo. Marka wuxuu leeyahay hala taageero Iiraan, warkeeniya diiday, Ayatullaahiga waxaan u sheegay inuu been u mooday. Marka waa kaas isagii waa cunnay, saasaan yeelnay, kanaan yeelnay, laakiin waxaan idiin sheegaa uu yidhi xarbul qiyaamaa ku jirnaa. Meeshaas naar, naar ma maqli jirta, naaraa ka socota meesha. Netanyahu waa qiray xarbulqiyaam buu yidhi, xarbulqiyaam baa ka socda meesha. Marka meesha inaysan ciyaar ciyaar ahayn, Trump wuxuu ku leeyahay ha is dhiibeen nimankaan, ha is dhiibeen. Maxaa la isdhiibaa meeshaan? Isdhiibid baa taalla, xarbulqiyaamaa lagu jiraa. Aiditusu marka Netanyahu warkiisa telefishinka Aljaziira wuxuu yidhi Netanyahu wuxuu sheegay dagaalka ay ku jiraan inuu yahay xarbulqiyaama. Waxaan sidoo kale haysanaa uu yidhi qorshe aynu kaga takhallusi karno nidaamka Iiraan. Ninkaan ujeedaa xarbulqiyaama lagu jiraa meeshaas, waa la iskarkarinayaa, naar naar waayo, naartaasaa socota meesha, wax la isu naxariisanaa meeshaan ma jiraan. Marka meesha maxaynu ka ogaanaynaa? Annagu dee meesha ma joogno, laakiin wararkan markii la fiiriyo maxaan ogaanaynaa? Waxaan ogaanaynaa in meesha aysan xaaladdu sahlanayn. Marka Trump gebgeble wuxuu sheegaya xataa waxaa ku qabsaday golihiisii sirdoonka. Waxay yidhahdeen Aqalka Cad wararka ka soo baxa war waaqiciga Waaqaca dhabta ah ee ka jira fagaaraha kama turjumaya dheh ninkaa iska hadlaayo. Marka meesha maxaa kaaga muuqdaa? Meesha waa la iskululeeyay. Iiraanna jugta waa lagu hayaa, halkan iyaduna jugtay ku haysaa. Meel fayow marka meesha ma jirto. War kale oo cusubaa sida saake soo dhacay. Warbaahintii Israa'iil saaki waxay leeyihiin xogaha laga helay Yaman waxay sheegayaan dhaqdhaqaaq xoog leh inuu ka jiro dhanka Xuutiga. Waxaanse ka baqaynaa Xuuti, Xisbullah iyo Iiraan fii aanin waaxid, hal mar inayna soo wada weeraraan. Annagoo hadda gantaalaheennu indhoolayaal yihiinoo tacbaana, Xuutina inuu nagu bilaabo. Qiyaamihii uu sheegayay oo run ah ayaa la gelayaa. Marka intaanan warbixinta gelin, waxaan rabaa nin la waraystay oo Cimaad al Yuusuf maa la yidhahdaa, Cimaad, ha, Cimaad aa la yidhahdaa, Yamani waaye, khabiir ah, nin Yamani ah oo khabiir ah, raggii hore ah ayaa Aljaziira waraysatay. Marka waxaa la weydiiyey Xuuti aawaa la dhahay, Xuuti dagaalka muxuu usoo geli waayay? Ninkaa marka war oo aad aan ula yaabuu ku hadlay ninkii. Marka wuxuu yidhi, waa nin khabiiraya military, waa khabiir military, waa khabiir oo maaragtay dhaqaale waxaan ma aha. Meeshaan markii xabad socoto khabiir militariyaa la waraysana, markii dhaqaalo tahay khabiir dhaqaalaa la waraysana, markii science tahay khabiir dhinaca science-ka. Marka ma keliya ninkan. Marka wuxuu yidhi, Cimaadaa la yidhahdaa, genaraal horuu ahaa Yamani ah, dowladdii Cali Cabdallah Saalax raggii odayaasha awaay. Waxaa la yidhi, Xuuti aawe? Xuuti wuxuu yidhi hubka uu haystaan Xisbullah mid lamida haystaan. Kow waay midaas. Dagaalka maxay usoo geli waayeen? Arrin marka la yaab loo sheegay. Wuxuu yidhi dagaalka waxay usoo geli waayeen Xuuti waardiyaha ayaanu yidhi. Aljaziira yaabtay. Maxay waardiyenayaan? Ma maraakiibta badda taala mayay dheheen, wax ka daranay waardiyenayaan kulaha. Maxay waardiyenayaan? Nimankan Carabtaa uu yidhi, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, Kuwait, inaysan hal mar u dhaqaaqin Iiraan maaragteen uu yidhi. Ha, nimankan Carab waayuu yidhi, laba fiilaa istaawanayso, madfacay iska tuurayaan hadday rabaan, laakiin dhabarkoodaa la joogaa uu yidhi. Waana is-yaqaanaanuu yidhi ayagii Xuutiga. Dagaalkii Sacuudiga iyo xulafadiisa Imaaraadka uu ku jiray iyo Xuutiga markay dagaal, Xuuti waxba waa ka qaadi waayey, ilaa meelihii shidaalka iyo Abudabay iyo Dubay ay Xuutigu diyaarado drone nagta uga qaadeen, ilaa markii dambe Iiraan la bariyay layidhi naga aamusiin nimankaan. Nimankaasu marka raacdareeb baa la yidhaha, raacdareeb. Carabta inta la jukaynaayo hadday lacalla dagaalka soo galaan, waa iska dhici kartaa inay inta dagaalka soo galaan Maraykan soo raacaan ee Iiraan soo aadaan. Maxaa ku dhacaya marka Xuutigu? Marka waxaa la rabaa alaabtiisa inuu dhabarka kaga keenaa la rabaa, dhabarka inuu kaga keeno. Marka wuxuu yidhi aniga waxay la tahay, yidhi, Xuuti saasuuba dagaalka ugu jiraa, nimankaanu waardiyeynaya. Car waa kaasa Sacuudiga u dhankaas u dhaqaaq, car Imaaraadow dhankaas u dhaqaaq, inta Maraykan iyo isku kaasoo waalaan, car waa kaasi Baxraynay wax ku rid. Nin walba diyaaradu u haystaa, gantaalna u haystaa, ma ridi karaa? Gadaashiisaa la joogaa. Waxaa ka daran uu yidhi maraakiibtan Iiraan waa isaga filan tahay badda joogaan, laakiin nimankan dagaalka haddii kusoo ballaarto oo dhulkooda ay fasaxaan oo kaalaya toosna uga weerar halka yidhaahdaan oo meesha marka ayaga laftirkooda inay seexdaan ay rabaan, Carabtaan hurdaan qarraac ma rabaanu yidhi. Ninkaas nin caadiya ba. Wuxuu yidhi ninka amiirka ama ninka boqoraan ahay leh meeluu nabad ku seexduu rabaa. Hadda Iiraan guryahooda ma aaduu yidhi. Xayi diblomaasi Maraykanay saas u raadsanaysaa, saldhigyadiisa, hoteelka uu degan yahay saasay u daba socotaa, saldhigyadiisay raadinaysaa. Hadda wax ku socdaan maalintay dagaalaan galaynaa dhahaan, ninkii safaaradda Maraykanka waardiyey waaye, safaaraddiisa waardiyeysa waaye, saldhigyadiisa waardiyeysa waaye, ma aqalka boqortooyada waardiyanayo? Boqor badanoo kabaha ka carara waa la arkaa yidhi. Wallahi ninkaas waa iga qosliya baad. Ninkaas sida caadiya waa khabiir caadiba. Maalmahan oo dhan waxaa isweydiinayna, war Xuutiga muxuu dagaalka u geli lahay? Ilaa ninkaas wuxuu sheegay wax caadiya maaha. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey saaki Xuutiga laga qoray, warbaahinta Cibriga waxay sheegeen in markaa dhaqdhaqaaq dhanka gantaalaha ah ay ka socdaan oo markaa la diyaariyey sidii loo soo ridi lahaa bes ay dhiman tahay Yaman. Israa'iil heegan buuxa ayay gashay iyadoo ka baqaysa weerar dhinacyo kala duwan ah inuu kusoo fool leeyahay saacadaha soo socda. Weerar dhinacyo kala duwan, Xuuti, Iiraan, Xisbullah.
Marka sheekadaasu iyaduna wararkii cusbaa ee soo kordhay ayay ka mid tahay.